Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Cali Axmed ayaa maanta qadar sharaf ugu sameeyey dhammaan xubnaha aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka beesha Solomadow ee ku nool magaalada Hargeysa, taas oo uu ugaga xog warramay arrimaha dalku marayo iyo isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay iyo 14 sannadood kadib in beesha Solomadow ay mar labaad dib u heshay xilkii wasiirnimo buuxda ee ay dalkan iyo dadkan xaq ugu lahayd. Beesha Solomadow oo markeeda horeba ku nool goob xasaasiya, islamarkaana degmooyinkeeda qaar ama deegaamadeeda qaar ay la hadheen ama lagu eegay inay hoos tagaan deegaamo aan si toosa Somaliland u xukumin, islamarkaasna wixii xuquuq ay deegaankaasi lahaayeen ay gacanta u dhigteen ama ay gacanta u galeen deegaamo aan Somalilandba ogolayn. Bal haddana cibaarada Ilaahay, hadday kab tahay, hadday maamul xukuumadeed tahay iyo hadday shaqaale qaybsiisad qaybsi tahayba, intuba ay hoos galeen deegaamo aan Somaliland gacantaba ku hayn. Tusaale ahaan, deegaanka Qorluud ama gobolka Sool wuxuu leeyahay 28 isuduwe hay-adeed ama hay-adaha dowladda ka howlgala gobolka Buuhoodle. 18 isuduwe gobol ayaa ka jira, hal isuduwe mooyaane 27-ka kale beesha degta degmada Buuhoodle ayaa haysata, Somaliland ma aqoonsana. Iyagoo Hargeysa joogay ku mushaar qaataan, kabkana ku qaataan. Yacniga waa deegaankaasina hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday horumar kale tahayba dib bay uga hadheen. Wasiirku wuxuu kaloo xusay in mas'uuliyad iyo xil weyn uu iska saarayo waddadaa u dhaxaysa magaalada Wadaamago iyo Qorlugud sidii loo dhammaystiri lahaa, isagoo hay-adaha ku shaqada le kala shaqayn doona horumarka iyo dibudhiska deegaankaasina aanu ka soo hadhaynin in waddo loo helo. Labadii dowladood ka horreeyey dowladdan ee Kulmiyo ballanqaadkoodii buuggooda ku jira wax ka fulayna ma jirin. Dowladahaasi waxba kamay fulin wadooyinka ama waddadaas sida uu wasiirku sheegay ama ayba xaqiiqdu tahay oo ilaa iyo hadeerba jirta. Waxaa kale oo jirta in deegaankaasi aanu lahayn, isagoo goob colaadeed ku yaala, inaanu lahayn dhakhtar ama goob caafimaad oo dayactiran, oo iyadoo wasiirka caafimaadka muddadii 7dii sano ugu dambeysana uu ahaa nin deegaanka kasoo jeeda oo weliba deegaankaas magaalada gaar ahaan Qorlugud ba ay yacniga kuba dhashayba. Haddana wax alaaliya wax loogu qabtay ama looga qabtay dowladnimadii hore ee waqtiyadii dowladdii Kulmiye inaanay jirin deegaankaas, goob dagaalna ay ahayd. In dhallinyaradii dhulkaa ku kortay 89% ay qori sitaan, waxbarashana ay kala tageen, islamarkaasina balwaddu ay hoy u noqotay, taana ay keentay colaadda iyo nolosha aan raaxada lahayn ee halkaa ka jirta oo ay ka suurtogeli weyday colaadda dadka deegaankaa degan oo mar keliya dadkaa fadhigu diiday. Wax badan baa dadka kale yidhaahdaan ama dadka deegaanka ka fogay waxay u haystaan in beesha deegaanka soke ee galbeedka gobolka Buuhoodle ay yihiin dadka colaadda horiya. Hase yeeshee dadka jiif iyo joogba u diiday waa dad aada iyo aad runtii dadka deegaanka Buuhoodle kasoo jeeda oo dad aan nolol ogolayn, in cid noolaatana ogolayn. Waxba wax laaliyo horumar ahoy noloshooda ka sameeyeenna ma jirto, iyaguna in cid kale horumar iyo nolol samayso ma ogola. Sidaasay tahay, waxaynu ugu yeedhi karno iminka baad ayay magaalada Hargeysa dadka deegaanka kasoo jeeda ku qaataan, ama wasiir ha sheegtaan ama xilal kale oo mas'uuliyad dowladeed ha hayaan, gobolkana iyagoon tegi karin, at the same time xilkii dowladnimo ee gobolka lagu horumarin lahaa ay magaalada Hargeysa la dhex joogaan. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga waxa uu si qeexan uga warramay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaamadaasi iyo dadkaasi sida ay u dhibaataysan yihiin. Laba ceel baa ku yaalay oo dadkaasi ay ka cabi jireen. Marka dhulkii inkastoo abaarba yahay, runtii wuxuu ku dheeraaday in maalinka maanta haddii uu wasaaradda deegaanka tegi ahaan lahaa, wasaaradda dibudejinta haddii loo dhiibi lahaa, inuu deegaanka xeryo qaxooti ka samayn lahaa, sababtee dadka xoolihiina way ka baxeen, beera ma laha.
Waana goobo colaadeed oo dadku noloshoodu ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin internal displacement in loo sameeyo si ay noloshoodii dib ugu soo kabtaan, xoolana wixii loo heli karo loogu dhaqo. Dadka dibadaha ku nool ee deegaanka kasoo jeeda wuxuu ku baraarujiyey warbal inay mar keliya way kala daateen oo dad isku xidhan bay ahaan jireen taariikhihii hore marka loogu noqdee, inay dib isugu xidhmaan oo noloshoodii dib usoo kabaan oo wadajirkoodii dib isugu soo noqdaan. Waxaa goobtaa iyaguna soo joogay shantii xildhibaan oo tartame oo wasiirka naftigiisu ka mid ahaa ee deegaanka Solomadow kasoo tartamay wakhtigii golihii baarlamaanka ee hadda fadhiya oo shantuba dhacay. Wasiirku wuxuu sheegay eedda inaan cid kala saaraynin, laakiin ay iyagu eedda lahaayeen maadaama ay isu tanaasuli waayeen, laakiin maalinkan maanta cafis iyo masaamax. Haddana uu mar haddii xilkii ugu sarreeyey uu isagu qabtay inay ay tahay waajib, shantii afartii kalebana qireen in ay la shaqayn doonaan xisbigay doonaan ay ku jiraan, golaha ururkay doonaan ha ka mid ahaadaan, inay wasiirka cusub la shaqayn doonaan kuna garab istaagi doonaan howlaha qaran ee uu hayo, isla markaana deegaanka oo ah deegaan colaad saamaysay iyo isagoo wasaaraddii gaashaandhigga wasiir ka noqday in labadaas ay xal isu noqon doonaan oo la raadin doono xalkii dadkaa ama lagu qaramayn lahaa ama colaadaas si abadiye ah loogu damin lahaa, hadday noqoto nabadgelyo la raadiyo iyo hadday noqoto xoog laysku maqooniyaba, mar haddii wasaaraddii gaashaandhigga uu joogo. Dadkii kale halkaa ka hadlay dhammaantood waxay uga mahadnaqeen kuna ammaaneen wasiirka sida uu isugu yeedhay maanta iyadoo beeshii aan cidi ka maqnayn siyaasiyiinteedii. Halkaa waxaa joogay safiirkii Kenya, waxaa joogay xildhibaanadii hore, waxaa joogay xildhibaanadii dhacay, waxaa joogay qaar ka mida madax dhaqameednadii, waxaa joogay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo kasoo qayb qaatay tartankii doorashada, iyagoo in dhinac walba ku jiray, iyagoo Kaah ku jiray, Wadani ku jiray, Kulmiye ku jiray, ururadii kale qaar ka mida laga yaabo inay ku jireen. Hase yeeshee saddexdaa urur ay ahaayeen saddexdii urur ee ugu xooga weynaa.